Tan qabiilaa ka dhex guuxayo sheekada qabiil ma taagna. Cunugaa dhintay, dhintaa meesha yaal, meydkaasaa iga maqan. Ani meydkayga halaysa iska daa walaal. Naagtaan cunuga waa dishay, kaniisaday u wadaa, kaniisada adereska xataa cunugaa laga wada, kaniisada caawa jiifto waa cunuga meydkiisa kaniisada la aadaan leh. Booliska haddii loo sheega xataa cunugaasati kaniisadou jiraa, gurigeeda waa xirataa layidhi, kaniisaday la aaday. Kiisa waa kaasaa wacanimaya oo ani cunugayga seedigaasaaba hortaaganba inaan arko cunugayga seediga hortaagan waa kaasaa oo baastarka gabadhaasaa igu dara Walaayada asaa.
Waad khaldan tahay, bastard. Waad khaldan tahay. Qof waxaa leedahay
Nambarkiisa waa kuu soo diray walaal, waa kuu soo diray.
dadna waa caynaysaa, dadna waa caynaysaa.
Kuu soo diray.
Maya, cayda
Nambarkiisa waa kaasaa, hala waco. Sababta TikTok Daar Cali waaba u yeeri doone, Daahiraaba wici doone, Daahirna waa wici doonaa.
Asalaamu calaykum.
Seedigaasi asaa gabadha isiiyey, maantana gabadhooda waa siina. Cunugayga ha lagaaga qaado. Aniga waxayga cabsi ma ahan, runtaa idiin sheegaya wallaahi.
Cunuga halaga qaadaa mase itus?
Cunugayga halay tuso, maahan qaadis xitaa ma rabo.
Qaaditaan maba joogto.
No, maba qaadanayo, meelaan geeyo maba aqaan, maana naagaa qabaay. Ani cunugayga waa arkaa, waana ka tegaya, khalaas, noloshiisa dowladda.
Labaad Cunugan dulmiga loo soo joodina iska daaya oo afka la soo aadina iska daaya. Cunugan dhexdiinu ka baxa aakhir oo arkaya.
Wallahi ani dowladda Canada inay nagala wareegtaa u malaynaya, waayo cunugan xaaladiisa ma fiicno, caafimaad ahaanna ma fiicno, health care ma haysto, daawo ma haysto, nafaqa ma haysto,
Wallaahi, wallaahi
Hadli karaa idinkoo
nolol xunuu ku nool yahay wallahi.
Hadal, hadal, hadal.
Maama, soo hadal.
Okay, wiilka Cunuga ka maqan inaan la hadlo.
Maama, soo dhawow. Maxaad nagu soo kordhinaysaa caawa?
Yaa.
Hay, la hadal, la hadal.
Ii war, horsee tahay?
Alxamdulilah, fiican. Intee joogtaa?
Cid batoona joogaa. Gabadha magaceeda iyo cunuga magaciisa iyo qabiilkeeda ma ii sheegi kartaa?
Ushe.
Kingaa ku sheegi karo, ani dembi ay ugu tahay, ma ka sheegi karo public.
Maya, sheeg, sheeg, brother. Ani
No, that's a private-keeda inaa ka hadlo qalad ay ugu tahay, dembi waaye. Aniga sharciga waa aqaan.
No. Gabadha sit waaye ama maamada net nambarka si ay kuu soo raadiso.
Dhegeyso, aniga nambarkayga nambarkayga u sheega, aniga dembi ay ugu tahay, ininka u sheega, ma rabo ani ilaa duubto.
Hooda waa gabar reer Warfaa ah oo reer Cabdillah soo maaha? Ha, gabar reer Cabdillah way ogaadeen oo reer sida la sheegay reer Warfaayo weeye. Ninkaa waa silcis, waa nin Hawiyaa, ilmuhu ilmaha labadooda iska dhalay hadda hawsha.
Gabadha reer Warfaa oo Edmonton joogto magaceeda saddexa ma la sheegi karo?
Magaceeda saddexaad ma aqaani, waxaan malaynayaa dee waa ma ogi anu ma garanayaba, laakiin magaceeda.
Fiiri, ninkaan ha idhigana ehelkeeda iyo qabiilkeeda iyo meeshay degaan asaa yaqaan. Muxuu cabsanaya walaal? Dembi kuguma ahan, hadal. Ani dembi igu tahay taas.
Gabadhaas Magaceeda iyo waxay tahay ma garanaye, adigaa nolol la qaadatee, gabadha sheeg oo maamada u sheeg.
Maxaa sheegaa?
Maamada.
Magaceeda?
Maamada su'aal.
Ani hoos igu soo qora.
Okay.
Ani igu soo qora.
Okay, sug, sug, muud gala. Marka maxaa sababta u raadinaysa, maxay tahay, maama Ogaadeen?
Waxaa u raadinaya hadda maanta dhan waxaad ku haysaa Ogaadeen baa saa la ii gala, Ogaadeenka saana ii gala. Maanta Ogaadeenkaad haysataan. Ogaadeenka waa dad sharaf leh, magaaladana way degan yihiin. Eedda macaano, waan kuu raadinaynaa, waxaad ku gardaran.
Ani waxaa ku weydiiyey sababtaad u raadinaysid. Ma waxaa rabtaa inaad cunugayga aad contactigiisa iga soo qaadid? Ma waxaa rabtaa inaad caydid? Ma waxaa rabtaa inaad dishid? Maxaa samayn rabtaa? Waayo aa u raadinaysa informationkeeda?
Maya, subxaan Allah, caayda maxaa keena? Subxaan Allah, caayda maxaa keena?
Okay.
Idinka maanta
Magaceeda waxaa la dhahaa, dhegeyso, haddaadan dhib ii weydiinaynin oo walaalnimo ii weydiisa, magaceeda waa kuu sheegayaa. Marka ani codkaasna waa ii duuban yahay. Adhowta Edmonton aad joogta, haddaa gabadhaas wax ku samaysa adaa lagu raadsanayaa.
War aniga waxba kuma sameynaya, subxaan Allah, imaasho maxaa?
Gabadhaas magaceeda. Hadda maya, anigu dee waxaa weeye advicekayga weeye walaalo. Ani waxaad ii weydiisay gabadheena adeerteeda.
Super may maqashaa? Super, may maqashaa?
Hee.
Arrintan wadaa meel sugu har, meel ka gaabs, meel sugu har.
Okay, private igula soo hadal marka, maama Soomaali.
Si Private, si private ah kula hadasho oo maxaa
Codka waa la duubanaa, moogta hadhowti aniga.
Haye habar yar, haye, okay, luuqa.
Waa kusoo follow gareeyey, follow baa kusoo siiyey, privateka igala soo hadal. I will send you
Okay, ikaad marka maamadaas
su-aal kasta ay weydiisid baa kaaga jawaabaya.
Okay, laakiin idinka waxaa yaraa rabaa inaa idiin sheego.
Ikaad, maama Ogaadeen baan rabaa aan la hadlay.
Wax yaraa rabaa inaa idiin sheego.
Ikaad ha intaad noo sheegin waan ku siinanaa wax yar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maama Ogaadeenay. Edmonton baad degan tahay, soo maaha? Habareeray, waxaa loo baahan yahay wiilkan dhibaatu sheeganayaa, dhib badan buu sheeganayaa, gar badan baa loo soo galay.
Waa la xalin karaa, wax walba waa la xalin karaa.
Iikaad habar, waa lasoo dulmiyey, maanta meeshii ugu darnayd bay taagan tahay, isagoo hurda ayaa la wiilkaaga waa dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caawa halkaas soo fadhiistay, cunugii inay tusta way diiday gabadhii. Wiilka abtigayo hadda kiina oo ree magaranaysa Cawlyahan xataa garti wuu galay, hore wuu galay hawshii. Dee sababta waxaa la yidhi garna waxaa gooya qofkii budhigaha u ah jifada gabadhii dhashay baan ogolaynba inay gabadhii qabataanoo iyo wiilkana intay isku keenaan hawsha xallin waayey.
Gabadha Ehelkeeda, aabaheeda, hooyada meeshaan ma joogaan?
Iikaa waa lagu sheegi doonaaye, aduu dhima luuqa lagaaga sheegaya waxaasoo dhan. Marka hawshan Ogaadeen oo dhan bay dabada la geli doontaa, hawshan way ballaaran doontaa.
Marka waxa weeye intaan gabdhaha ogaadeenna ceeboobin, annakuna aan ceeboobin, wiilkaana Soomaaliyadoo aabbahaana ilmihiisii raba in la tuso oo marna lagu haya wuu dhintay in lasoo xaqiijiyo. Habaree, madaa hawshaa geli kartid adiga? Aad soo
Maya. Habar ani Ilaahay dartiis waxaan u geli karaan u geli Ilaahay dartiis.
Ma Ilaah dartii ma ogaadeen han ma u geli kartaa ogaadeen?
Adi maxaa ka tahay horta Ogaadeen dhexdeed? Maxay ka tahay iyada naagtaan weydiiye? Ma gudoomiyaha dumarka oo ogaadeenka?
Aga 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 aga.
Ogaadeenka gabadh.
Ceeb, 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 ceeb.
Wari aniga naag hadhiin wariyaa waa
No, naag waa taa dee, maxaa dhacay?
Afkaaga suubso.
Naag ma nin baa?
Dumarow.
De naag af Soomaaligeena waa ceeb maan kir waree bartiin wasa cay ma aha naag naagtaa la dhahaa ninka nin waa manaa cay.
War maama ugu qoran meesha Maama ugu qoran, maama ugu wac.
Ani hooyaday ma ahan de, ani hooyaday naag silcisa waa Maraykanana ku nooshaa. Hooyaday maahan, naagna ceeb maaha, naag waa caadi. Annaga af Soomaaligeena Xamaraa ka imaanay, naag cayna lama ahan hadday iyada cay u tahay.
Fuaad, bay Fuaad caawa xanaaqsan yahay, wuxuu ku hadlo waa
Waay aniga ay leedahay way cayso, kuma caynin walaalo. Naag waa naag, ninna nin waa.
Waay cayso.
Soomaaliga Xamarka waaye baro barasho
Fiir fiir.
Waraa maama dheh ama habareer dheh niyo intaas.
wanaagsan. Aniga maama dhihi maa, hooyaday bisa maama dhaha, qof walba maama ma dhahay. Ogaadeen ugu wacday.
Habareertay wey maamadii.
Ay ogaadeena ugu wacaya ogaadeena.
Maama, waxyar iga suga, hal daqiiqa rabaa inaan
Ani maama oo naag walba ma dhahay, ani ma dhahay.
Maama ogaadeen inkaad habar sugbal su'aal baan ku diiday wiilkii intaas dhimale waa iska
No, no, war maamada hadalka ha dhamaysata, hadalka loo daayo.
Waxay noo qabanaysaa meesha Ogaadeen maxay dhexdeeda ka tahay naagtan?
Hadalka loo daayo.
Maxay Ogaadeen dhexdeeda ka tahay? Waxaasaan ka ahay, waxaan ahay guddiga Ogaadeenka guddoomiyahooda ahay.
Fiir fiir.
Way hadlaysaa, hadalkeeda ma dhamaysan kartaa maamada?
Waxaan ahay xeer ilaaliye ahay. Qof aniga nagu nafisayo ma rabna dee in adeero maxaa ka dhegaysanaa?
Maya, hadalkeeda ha dhamaystay maamada, ma loo daayo horta hadalka.
Edmontonay joogtaa, sheekadeeda way og. Waxaan idiin sheegayaa inay qofka dembiga dhan igu soo oogaya inay iyada tahay.
War ani dambi kuguma ogaa, ilaa dambi mana ku aqaane.
Waa lay soo diray fuustaa tahay Fuusto abaay raalli fuusta dejiye dejiye, fuusto waaye dejiye. Wallahi waa fuusto inaanay ahayn qofkan iyadoo Edmonton joogto ogaadeen say ku ogaa weysa gabar reer Warfaa oo wiil silcis ilmo u dhashay. Way og tahay macalin xasanka ku tahay qaxwada ku cabtaa kirde ka kacdhe, wallahi way og tahay.
Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa in ay tahay qof khayr laguu soo diray.
Edmonton hadday joogto way og tahay sheekada.
Listen, listen, no, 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 wax khayr ahoo laguu soo diraa laga yaabaa adigu sharaysanaysid.
Waa lay soo diray iyada xuntaa nambarkayga rabta. No, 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 fuusta waa dembi inay gelsata naagta magaceeda sheega ay tiri naagta horta abow ani sharciga waa aqaanaa.
Waxaan
Waxay rabtaa magaceeda iyo informationkeeda inaan inta kasii daayo oy tiraahda ninka informationkaagu sii daayay. Aniga waxaan waa fuustaniyo waa kusoo daalaniyo 2023 yaa la marooba iyo 2025 maalintii ninka maxilligaana la isqaldi karaa. Naagtaani maama idhahayso aniga naagaan wasi kara maama dhihi maaniyo ani habartee bisa maama dhaha.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Habartiina adiga haddaa habraa wasa, ani habrahan wasa haddaa kuu sheegaa naagaan wasi karo maama dhihi maa. Midda ilmaha ka dhalaba naag weyn waraa iga tagniyo aniga naagaa wasi kara ani ma hadhowta ileeda afkaa maama igu tiri haddaa hadhowto Edmontonay joogta haddaa naagtaas isdamaacino codkeedaan aqaanaa ay tiraa maama ay tiri aniga naagaa wasi kara maama dhihi maa habartee bisa maama le.
Inaan ceeb waxay tahay waxaas. Aan is ceshano, aan is ceshano, dhaqan xuntii aan is ceshano. Aan is ceshano.
Superhero as ceshano.
Okay, Fuaadow dee Fuaadow maxaa sameynaa marka?
Relax kana saaxiib.
Maya, laakiin hay dhihina naag ani aan wasi kara maama dheh, hay dhihina aniga naag kastaan wasi kara ani maamo iyo gabar yar iyo aniga maamo hooyadee u aqaanaa bis.
Waad khaldan tahay dee qof maama ahayd
Wasma hadday wax tarayso, wasma hadday wax tarayso, meeshan kuma soo fariisin laheene, cunugaadana kaama maqnaan laheene, naga aamusniyow.
Ay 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 ay.
Noocaada wase ilmahaadaan kaa kala yaacsane sidaa wasma udahaysa habeenii maalin.
Waxay soo weydiiyeen islaantu dee waad aamusiiseen.
Okay, marka hadda waxa weeye
Waxaa laga yaabaaba khayr inay ahaydba oo ninkaan
Dee haa.
No, no, Berman, ani sharaa ka arka wallahi, sharaan ka arka wallahi, ha nagu soo celina taas.
Saaxiib, waxaan rabaa mataqaa ini Hal daqiiqo isiya bilis
Ha nagu soo celina, sharaa ka arka. Wallahi hal maraa jinniga ugu kac walaa markay maama ay dhahdo wallahi waa xanaaq.
Wallaahi maamada inay tu lagu soo diray ee taha la iska arkaa, wallaahi biqeer ee
May haddii wanaag wada hoos kala soo habar yar la soo hadal wiilkaas haddii
inay kheyr ku taha la iska arkaa.
Waa laga dhuraa dadka walaal.
Wallahi hadday ila soo hadasho waa shukaansaha, wallahi bilaa cunug kalaan ka dhala carra ila soo hadasho ma raba naagtaas sharan ka arkay dhaaf iga daaya naagtaas. Aniga 411 ay geli rabtaa ilma adeer haddaa islaamnimo ii caawinaysa inankaa i taqaanin naagtaas ma aqaani, wejigeeda ma aqaani, nambarkeeda ma aqaani. Hadhowto naagtaaseti dhibaatay igu soo fuustay igu soo wadaa, ma fahanteen? Meeshaan TikTok le waa dhiiqaa la isku tuura walaala. Private way diida ma ogido privateka ininkaa idinkala soo hadasho, ininkaa imatalo, laakiin naagta i rabto waa ila soo hadli kartaa. Aniga naagta ila soo hadashana waa shukaansaha, ani beenkuu misha waana dhabaa wallaahi bilaahi tala car isoo wac daa naagta.
Okaade. Fuaad caawa xanaaqsiya waa iska dulqaadaan caawa dulqaata dadow sababta caawa Fuaad dhibaato weyn baa saaxiibkay loo soo sheegay niyo marka waxaan rabaa.
Maya wallahi naagtan wallahi jinnigaygaa ii sheega wallahi naagta ku tiri magaca naagta sheeg kulaha way igu celcelis ma arkaynin.
Ma sheegin.
Naagta magaca naagta ninka magaca waxay rabtay inay dembi ay geliso mogdo dembi waaba waa ogtahay qof informationkeeda wadanka dembi waa legal waa.
Sheegi saaxiib, maxkamad baa
Maamada way soo laabatay.
Maxkamad lagu karaa.
Maamada way soo laabatay, tartiib baan isdejina.
Ani maama maan, ani maama islaanta ugu caama naagta af Soomaaligayga ugu waca.
Calaykum salaam. Haye bas aamus muud gal marka.
Okay, sallu cala nabi. Horta nabigeena ku saliya.
Allahuma salli caleyh allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Horta habaro shaydaanka iskana, shaydaan baa ku hayo. Qof weynaan ahay, hooyadaa baan la ekahay, ixtiraamka muuji.
Ani naag Hooyada ila eg waa aroos abaayo, 50 sano naag jirtaan ka
Haddaad rabto aroos, haddaad aroosaysa halkaa
Ani habar yar kuma dhahayo, abaayaan ku dhaha, abaayo.
Aamus bro, muud gal dee nadar xishooda, muud gal.
Muudgal superhero, warra Ilaahay amarkii badana. Haye, ku soco.
Waxaan ixtiraam ha sameeyo, ixtiraam la'aantu ilmaha uga maqan yahay, ixtiraam la'aanta maxay ahayd?
Maya, laakiin adiga ha igu dirqina, waalid iima tihid abaayo, waa isu bannaanahay.
Haye, ku soco. Ku soco.
Haye, waalid kuma ihi.
Waalid iima tihid aniga.
Okay.
Ixtiraam
Okay, muhiimadda, okay, haba muhiimadda ka hadal, haye.
Okay, ani waalid uma ihiye, shaqana kuma lihiye, gabadhana ma aqaan, asagana ma aqaane. Is heesto isla boodbood haddaa rabtiin, laakiin magaca ogaadeenka sumcadaadna sharafta nooga
Naa ogaadeenka anaa wase bax, ogaadeenka hooyadaaba wasabaataas ani xaada dheh waa fuusta laysoo dir, ogaadeen afka ii geliye, waxa meesha saarso ogaadeen maan oo rag ah. Naani ogaadeen afka ii gelinaya fuusta yahay, adiga xataa laguma hube. Waxaan edab darada ka hor ogaadeen afka ii geliye. War ogaadeen waa kuwaana ayagoo i wada yaqaano life ii kasaaya. Ani ogaadeenna ma caynin, dad walaalahee waaye, cuulyahan subeerka kulli dad walaalaana saaxiib.
Subaro waxaan
Gabadha nasabkeeda in la sheega ceeb maahan, cayna maahan.
Saaxiib, waxbaan kula raadinaynaa si wanaagsan.
Yaa Ilaahay ma taqaanabe.
Hod fiiri.
Adoo
Ma ogaadeen baan cay anigu marka ogaadeen yaa lagaa maqla ilaa ogaadeen waa laga maqlaa ayaa cunugaasay waalid u yihiin waa laga maqlaa.
adoo baadi kaa maqan tahay, listen, waraa listen, Adoo baadi kaa maqan tahay oo wax raadinaysid caynaysaa, dad caynaysaa adaan wax kaa maqan yihiin, halna ma ahan adoo wax kaa maqan yihiin nasabnimana ma ahan inaad wax caysid adeer.
Wiilkaasay abtiyaal u yihiin waana la sheegaa magacooda. Anas Anas Anasoo idhagasoo ogaadeenay afka ii geliyowdaa naagta fuustay wadaa waa idiin sheegay.
Xaliimo soo qabo bal, Xaliimo, Xaliimo soo qabo.
Halkaaga raadinaya, halkaaga rabaa raadi.
Islaantan qabiilaa ka dhex guuxayo, sheekada qabiil ma taagna, cunugaa dhintay noloshiisa ha lasoo cadeeyo.
Cunugan waa nool yahay, naga habaar cunugooda qof xanuunsanaa taarnaa tagnay.
Cunug dhintaa meesha yaal, meydkaasaa iga maqan, ani meydkayga halays.
Xaliimo, Xaliimo sweetie soo qabo. Xaliimo, Xaliimo
Waliba Fuaad dhegeyso saaxiib. Fuaad dhegeyso horta saaxiib.
Qabiil ma is haysta meesha? Ma qabiil baa qori isku haysto? Maxay taa qabiilka sheegayso?
Horta Fuaad dhegeyso.
War Xaliimo soo qabo, Xaliimo soo qabo, Xaliimo soo qabo.
Horta Fuaad wax yar dhegeyso, wax yar baan.
Sug, naag hawiyahan soo saaraya, naagta u jawaabtay, naag dambo car ha soo hadasho, hodanay meesha ii saarnaaw, haye.
Horta wax yar dhegeysta niman yahow. Horta niyo Ilaahay ka baqa marka koobaad. Marka labaad isug bal
Muud gala bal, haye.
Fuaad saaxiib, horta jifada waxa kaaga maqan tahay ogaadeen oo dhan ma aha. Dadka ku dhibaateeyey waa niman reer Cabdillaah soo maaha oo Ogaadeene. Marka waa niman reer Cabdillaah, nimankan wax kula raadinaya Ogaadeen wey, waa walaalaha Ogaadeen, waa qabiil aad u weyn, isma saarna. Ogaadeen waa horu kala baxay. Niman yow, nimankii Maxamed Subeer ee reer Cabdilow, gabadhiinii ayaa ninkan ilma ka dhacday oo dhib oo ilmihii ka qarinaysa nolol iyo geeri kaalayo imaadoo oo ilmihii meel ku sheega. Laakiin waxaan ka codsanayaa Fu'aad oo Ogaadeen oo dhan.
Saasaa loo hadlay, yes. Baashaa la qabiilaynin, haddii la qabiilayo
Ogaadeen oo dhan.
Aniga ma hadli karaa, Dulmidiidow?
Baasha qabiil yaa loo rogan, ani meydaa iga maqan, meydkayga halaysiiyo.
Inaad rabto subaxeed macaan.
Ay.
Ogaadeen oo dhan shuqul kuma leh, annakuna intayda kale waa kula raadinaa ilmahaagii, adigaan kula jirnaa, saaxiibka ayaa tahay.
Thank you brother, thank you. Naagtan dabay shidaysaa, dabay shiday. Ogaadeen waxaa ka jooga wiilkaas abtiya u yihiin, wiilkan kalena kengalayraana waa nin cuulyahana oo afgaab ah, nin laan dheeraha ila joogo. Naag xunoo Ogaadeen inaa taxtaa la ogeyn oo maamo Ogaadeen iskaa soo qortan ana
Xaliimo waxaa la codsaday, Xaliimo in la soo saaraa la codsaday. Xaliimo qof qof information haya ma
Xaliimo soo saara, iska dejiya, qof soo saara.
Waan saaranahay, waan saaranahay, waa idin salaamay.
qof
Soo deji.
Sida roob ku salaamay.
Soo saara, laakiin qabiilka naga daaya.
Qabiil ma
Ay ku socon.
Kaa qaada walaal, waa kaa qaada, kaa
jira. In adeer waan ku salaamay. Qabiil in adeer laguguma goodi karo, nin laandheeraha Hawiya baarka saraa tahay. Dadka wax kaala dhexeeyaana waa seediyaasha, waa dad xidid aad tihiin oo awlaad iska dhexeysa.
Absolutely. Absolutely, haa.
Waxaan kuu sheegayaa abuu, nin dhashay ma dhunto. Cunugaagii haddii aan lagu tusinin, haddii uu nool yahay waa kii kusoo raadsada un. Haddii la koriyo 50 sano xataa, aabihiis waa adiga, isbedel maysid. Maalin buu kusoo ag istaagayaa. Waxaa fiican arrimaha markay arrin family ay yihiin ina hoos loo xaliyo, adigoo oon markuu dhashay adigoon arkin sida lagaaga qaada muu kaaga maqan yahay mise ayaanaad
Absolute. Cunugan maalinta habeenka aan uurka u yeelaa iigu dambeysa abaa iyadoo mantagaysa iigu dambeysa. Cunugayga markay dhashana waa iga qarsatay, markoo dhintana waa iga qarisay. Ilaa hadda nolol iyo geeri kuma hayo walaale. Arrintan 5 bilood ayay iska daba jiitamee. Inta qayli kara, intaa caytami kara, intaa habaartami kara, waan daalay. Hadda marxuun waaye, cay ma taalo. Cunuga markoo dhintana dadka uu ka dhashay ayaa iskale dhiiggiisa, naas iyo uma baahan hadda, meyd waaye, meydkana ninkiisa la siiyaa.
May, waa sax fiiri.
Anigu cunug meyda iga maqan, hadduu nool yahana halay tuso, lafihiisa aan duugto.
Abow, su'aalaan ku weydiinayaa. Idhigayso, markay uurka lahayd, idhigayso, markay uurka lahayd aa kugu dambeysay gabadha. Isku wadan baa joogtay horta mise laba wadanaa kala joogtay, laba qaar?
Wadankaa kale xidhaa 10 daqiiqa isku jirnaa.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa aan ka hadlaynay, waxa meesha laga hadlaya laba keliyiin. War gabadha tan gabar information hayso, cunuga wax ka og ama gabadha taqaana miyaa niyo nimayo?
Maanta history dheer noo gelinin.
Maya, aniga
Way nafisowda naga dhaaf, waa nafista.
Hadda idinka waxaa wadiin wax meesha yaala inaad ka hadashaan waaye.
Wax
Maxaa keenaya wax baastar soo
Ininkaa dalbateen de, ininkaa dheheen soo saara.
Adiga information
Kuwa Soomaalida waryi balaayo waa.
Way nafisaysaa.
Islaamiyo
Waxay ku leedahay Subarow, laba qaarood ma laba dal baa kala joogta ku yaal laba.
Waa qof nafisa.
Wareer waa sheekada dadka lama socdaan dee.
Information, anaga information aan raadinayna, ma ogtahay? Waxaan kala
Maya, horta wiilka yarka hadduu dhintay, Ilaahay saqiir aakhira kaaga dhiga buu kow dheh. Qofka soo qabsana wuxuu leeyahay ogaadeen baan hay, ogaadeen baan u hadlayaa.
Walaal, qofka cunugan ma dhimanin.
Qofka ogaadeen inuu yahay waa in la caddeeyaa markaad rabto dad inaad dhex gasho mogta.
Absolutely, absolutely.
Waa inuu qofku dhahaa waa ogaadeen yaa ku yaqaana, qof uu yaqaano ama odaya uu soo qabsadaa ama mataqaana qof oo caanahoo ku jira social mediaha uu dhaho Suburow, wiilka deji, annagaa wada hadlayna uu qofka qofku
Inay aftirsato waay.
Yaa la isku tubaraacin dad baxay wax meesha jooga ka
yaqaano meesha kaaga degi kara uu
Hodane, aniga ogaadeen waa aqaanaa ku dhaha wiilkaas reer Afgaaba aqaanaa, life uu ii yaqaanaa.
meel yaala
Hadduu hadda amar isiiyo uu yidhaa dami qolkan xir, anaa cunugaaga ka mas-uulo, nolol iyo geeri anaa kugu keena, hadduu idhaho wallahi waa damiha.
Okay.
Laakiin habar
Horta okay, hal su'aal marka.
Halkaas iigu jooji.
Wuuna ogyahay Kingi inaan
Subro ma kula tahay
Aan dhamaysto
aanan warkiisa war ku celihaynin, laakiin wuu ka quustay, wuu ka quustay, wuu ka quustay, wuu ka quustay.
King inuu tacsi ka maya, no, no, tacsi haddaas dhegeysano tacsi inay Haddaas dhegeysanayna macaan tacsi ka dhacday Edmonton hay dhigin inuu mogaanayo ma kula tahay adiga?
May.
Wax caqligu wax
Asimo ka no, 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 cunugan asaga kama dhimanin, cunugan cunug silcisa waa.
Weligaa kama dhimanin.
5 minutes ay soo gaartay.
Taxsiyadiisa taxsiye Hawiye waaye, taxsiye oo xataa ogaadeen ma aha.
Waraa khaldanta, waraa waad khaldanta, iga tegniya.
Hawiye bisa.
Waa hadlaya, waa hadlaysaa rag waaweyn.
Maya, cunuga adiga ma dhalisay ku ogaani kartaa aniga daqiiqada ugu horeysaa lasoo
Saanta dhashay waa naag ogaadeen.
Horta aan dhamaysta waayo horta.
Hadda noloshiisa soo cadday, haddaad ogaan kartid wax hadda bax soo cadday. Haddaad soo caddayn kartid cunugeyga noloshiisa waa kugu kalsoonahe, bax ii soo cadday.
Cunugaaga hadduu nool yahay, maxaa maanta kaa sharad eh oo adiga maanta?
Waxaa iga sharada xetaa waaba farxade, sharxada kale xetaa cunugeyga dhanoo nool haddaan arko waaba ii farxade.
Bese Cunugaada
Wallaahi wallaahi wallaahi
Xetaa nin cunugiisa nool yahay
Aba horta
wallaahi
Ma noola.
horta ma aan ma idhaaftaa.
Hooyada Allah iga qaada ma noola, iga habartay ma noola, iga habartay ma noola, hey nabin ma noola.
Horta iska dhaa, horta ma noolan lahayn adigana iga gal muudka.
Sida usoo qaadatay iska soo iska bixi, anaga caadi u
Kinkisa walaal muudka gal dee.
Yah.
Aduu qof dhintay ma noolay kartide.
Kingio waa wada hadlaynaahe, adiga ma kuu xiraa qolka oo micnaha ma leedahay wiilkaaga nolol geeri anaa kula soo hadalsiinaa miidhehe?
Walaal, inta ka wacaahe ana saa.
Hadda iska daa walaal, naagtaan cunuga waa dishay.
Wixii kale naga daata
Kaniisaday u wadaa kaniisada.
Kiino abta maysa gabadha waagi hore maxaa kala hadashay?
Fiiri, meesha rag baa hadlayan, aamus adiga, qaylada badan iga daa.
Waagi hore.
Dee anigaad iiga istaagta carabka dee, maxaa meesha naaginin?
Iga aamus, iga aamus, dumar baa tahay.
Maya, maya, Hodanay, hodanay, ragaa hadlaaya, bal aamus ba horta, tartiib bal.
Hadda qofka hadda ma rag baa wuxuu sheegaa, bal dhegaysta hadda war xikmad badan maahan.
Hadday dumar tahay War adiga Respect ku dhahay, meesha rag baa hadlayan.
Hadda abaayo, ragaa meesha ka hadlaaya, bal aamus ba, gabadhaa ka tahay meesha.
Hadalka badan iga jooji, naag baqbaq badan ma rabiye. Maxaa la dhihi jiray superhero, hadal badan haan buuxsho saaxib. Maxaa waaye cunugaaga annaga so Anasna waa ila joogaa, Dulmadiidna waa iga joogaa, nin walba nambar kuu hayaa umalay.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, aan dhuunta dhan ay kala go'an brother, dhuunta ay kala go'an.
Ku soco, ku soco.
Iyohow, gabadhaaseeto cunugaa hadduu dhintay waa la maqli lahaa, laakiin cunugaaga waa nool yahay.
Kino, abti su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Kino.
Adigaana Adigaana wax lagaa raadinaya dhankaaga ma ogi.
Kino.
Cunugaaga waa nool yahay saaxiib, aniga 100% taasaan hubaa.
May Kino, abti su'aal baan rabaa ku weydiiyo. Abti waagi hore markii Fu'aad iyo gabadha aad WhatsApp-ka wada gasheen oo hawshaa waagi hore aad wada gasheen, lambaradii aad gabadha kula in adeertaa kula hadashay ma haysaa lambaradeedi?
Nambarka waa hayaa, haa.
Abti, marka maxay dhiba kugu haysaa hadda intaad wacdid intaad naga digid?
Abti habeen hore isoo wacay, asaga isoo wacay.
Haye.
Muxuu dhahay gabadhii, maxaa la dhihi jiray, haydhigino cunugii, maxaa la dhihi jiray, muxuu sameeyey, maxaa loo lacsan yahay health cardkii? Marka health cardkii in loo inay heshay in kala wac u idhahay, ma garat?
Haye.
Waa wacay.
Yes.
Telefoonkeeda
Hore aniga hawsha waxbaa ka jira.
Voicemail aa qabtay.
Haye.
Yes, taleefanka dhan ay bedelatay.
Ma garatay?
Haye abti.
Marka abti saasay wax u jiraan, wax kale maba hayo, inta ka wacaa, inta ka raadiyaa.
Nambarkaas way ka guurtay walaalo.
Bas bas, marka subro, subro, muudgal marka. Okay, subro.
Aderes xataa cunugaa laga wada kaniisada caawa jiifto waa cunuga meydkiisa kaniisada la aadaan leh. Xataa guriga ma joogo cunug.
Hay dhigin su'aalaha rabaa inaan weydiiyo, ma aamus kartaa niyo?
Booliska haddii loo sheega xataa cunugaas hati kaniisadou jiraa, gurigeeda waa xirataa layidhi, kaniisaday la aaday waa dhuumatay.
Okay, hay dhigino, hay dhigino, su'aalaan rabaa.
Haye saaxib.
Haddii ayada aad ka weysay contact, ma jirtay dad horey aad iskula xiriirteen oo qaraabada ama familka ama caa'ilada ah ama dad kaleeta oo iyada xaggeeda ka socday oo horey isula xiriirteen?
Niyo horta arrintaas maxaa la dhihi jiray, rag badanaa la hadlay oo rag dhalinyaro badan oo kaazo oo magaalada joogana la hadlay. Arrintaasna waan u sheegay. Gabadhii gabar la arkaayo maba ahabo, qofka in la arkaa fiican, ma ogtahay?
Sax.
Maba la arkaaye.
Okay. Yani dad u dhow way jiraan, laakiin dad u dhow way jiraan, dad u dhow.
Abo maalin walba maalin walba baabuur saaranta xalaalka Ogaadeenka raadi. Xalaalka ogaadeenkay joogtaa.
Laakiin dad u dhow way joogaan.
Aamusa nimanyahow, please, dad u dhow ma jiraan?
Dad u dhow way joogaan, way jiraan, laakiin ani meesha ka tegan tahay magaalada ma garanayo. That's the problem.
Muhiimadda deganaanshaheeda gabadha ma rabno.
Waxba kama ogay, iska dhaafa wareere. Anaa walaalkeed aqaano, wacaya ila joogaahe. Waraa horta muudka iga gala.
Haye, ku soco.
Walaalkeed walaalkeed
What you talking about?
U daaya.
Walaalkeed ma taqaanaa?
Hanoo warantay Hodan, hanoo warantay, u kaasha marka.
Acuudu bikalimatillahi taabaati.
Ku soco, abbaay.
Aniga maanta naagaateen ayaa aamus, naagaateen ayaa aamus.
Imale ku soco, iska daaya, iska daa abbaay, imale waxaa siis ku soco.
Na naag ima dhihi kara la intuu iga xooga inaa hadlo.
Hodan.
Waa naagaateen ayaa aamus midka
Haye, bal
Hodan, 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 isdeji, isdeji, isdeji.
Hadhow abbaay macane.
Waxaan jibsigaa madaxa fuulo leh warbax dhe waryaa.
Qofku caynaa ma jira wiilasha adnaa
Hawsha adag iga dhaaf.
Iga daran yahay.
rasbagare ayagana rasbagareynayaan daasad.
Dumar baa tahay, ma kula doodi kari.
Waxa ogta xogta noo sheeg.
Niyahow
Cayda naga dhaaf, ana cay ma rabno.
Cay ma jirte, dhegeysta.
Naga deji, naga deji. Walaalkeed hadday hayso maxay maanta dhan saarada may hadasho, may sheegto.
Wiilkan yaa la cayna, kenga ha caynina. Waxa waaye wiilkaasoo abti u yahay, aflagaado ma usoo korin, waxbuu ila raadinayaa.
Ceeb waa waxaas.
Aflagaado qofka usoo kor hana laga dejiyo, annaga cay ma rabno.
Horta lambarka si loo sheegay haydhigino, dad gabadha u dhowna way waceen, sida hadda ani ay ii sheegeen way waceen. Lambarku wuu dansan yahay, waa xaqiiq, lambarku inuu dansan yahay shaki kuma jiro. Waxaa jira dad ehelka ah oo lala xiriiri karo ama gabadha u dhowaa jira. Muhiimadda meeshan waxaa ku qoran tacsi. Tacsida tan tacsi jirta horta maahan tacsi baadilo, waxba iska jirin waaye oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay. Laakiin waxaan rabnaa in walaalkeen la qanciyo, laguna qanciyo cunugaagu wuu nool yahay oo loo xaqiijiyo, sababtoo ah hadduu ku qanci waayo ehelka ama qaraabada ama caa'ilada kasoo waramaysa riboodka ka keenaysa nolosha wiilkaasi, hadduu Kingi ku qanci waayo, Kingi asagaa dulli ah, ninka yidhahdo aan subar asagaa dulli ah. So waxaan rabnaa dad u dhow oo maxaa la dhahaya gabadhaas caa'iladeeda ama familkeeda ama asxaabteeda ku ugu dhow ah oo tiraahdo cunug waa nool yahay, waana xaqiiqo. Intaasaan ka rabnaa oo Kingi ka keeno arrintaas warbixin laga warsugo.
Maya, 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 aniga kuma qancay ilaa.